Xidigaha qurba joogta ee markii ugu horeysay loogu yeeray xulka qaranka Soomaaliya ee ka kala yimid caalamka waxay kala yihiin Cabdulsamad Cabdulaahi oo ka tirsan kooxda FC Dan oo ka dhisan wadanka Netherlands, Cumar Maxamuud oo u ciyaara kooxda Greenfield ee ka dhisan wadanka Mareykanka, Cabdi Maxamed oo ka tirsan kooxda Memphis 901 FC ee ka dhisan wadanka Mareykanka, Axmed Siciid Axmed oo ka dhisan kooxda Vantana ee ka dhisan wadanka Finland, Yunis Cabdirasaaq Faarax oo ka ciyaara wadanka Norway una ciyaara kooxda Tesir, Axmed Cali Kuus oo ka tirsan kooxda Bill FC ee dalka Qatar, Maxamed Abuukar oo ka tirsan kooxda Brighton of Albion ee wadanka UK, Cabdicasiis Yuusuf oo ka tirsan kooxda Helfes Wanderers FC ee ka dhisan wadanka Canada, Maxamuud Cali ayaa isagana u ciyaara kooxda Curzon Ashton ee ka dhisan wadanka England, iyo laacibka lagu magacaabo Abel Gigli oo ka tirsan kooxda Parma ee ka dhisan wadanka Talyaaniga. Wakiilka ciyaaryahanadan usoo xulay xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta, Siciid Cabdi Zeno, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu dalka usoo xulay ciyaartoy tayo wanaagsan, mustaqbalkana uu rajeynayo in caalamka oo dhan uu kasoo xulo ciyaartoy Soomaaliyeed oo guulo gaarsiin kara xulka qaranka Soomaaliya.
Hawshan adag ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed uu mas-uulka iiga dhigay, waxaa iiga qorsho ah in aan guul ka gaaro anigoo adeegsanaya xirfadeyda gaarka ah aanu leeyahay hawshan iyo ciyaartooyda aan soo xulay. Marka haddii Ilaah yiraahdo, Ilaahay subxaana wa tacaala guul baan kaga rajaynaynaa.
Gudoomiyaha kooxda Elman Sport Club, Cabdirasaaq Faarax Cumar Garooji, ayaa sheegay in dhalinyaradan ay ku faraxsan yihiin inay u ciyaaraan wadankooda.
Farxaday u tahay dhalinyarada dibadda ka imaaneyso, maadaama naadiga ay u cayaaraan oo wadankooda loo soo wacay. Waxay u tahay credit in ay wax weyn ay u tahay, magac ay ku yeelanayaan, wadankana way anfacayaan.
Gorfayaasha ciyaaraha gudaha waxay qabaan aragti ah haddii ay iskaashadaan ciyaartoyda gudaha iyo kuwa qurbaha, wax badan laga keeni karo ka qaybgalka ciyaaraha kala duwan ee xulka qaranka Soomaaliya, tanina ay guul u tahay kobaca natiijooyinka.
Waxay naga saacideysaa ciyaartooy garoomada caalamka standardka yaqaana oo wax badan fahansan. Marka garoomada caalamiga aan tagno, waxay noo ciyaartooydaas waxay noo saacidayaan in ciyaartooydan kale intay tababar ku jiraan ay khibradooda ku saacidiyaan. Marka xulka Soomaaliya ciyaarayana in xirfadooda lagu faa'iideeyo, inay garoonka hore kala qabsadaan. Si taas loo helo, marka taas dhacdana, waxaa la heli karaa in xulka guula uu gaaro.